Maalin wanaagsan. Qodobada barnaamijkeenna labaad aan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ugu waaweyn Puntland oo warqadda halkan ka muuqata soo saartay, islamarkaana amar culus duldhigtay gobolka Sanaag, ku wargelisay taliyaha qaybta guud ee Sanaag, guddoomiyaha degmooyinka gobolka Sanaag iyo guud ahaan warqad ujeeddadeedu tahay wargelin lagu wargelinayo in xitaa aan lagu arki karin gaadiidka wata taargooyinka Somaliland iyo SSC Khaatumo. Xiisadda gobolka waa gobolka Sanaag oo u muuqata imika marba marka ka dambaysa inay si aada usii cuslaanayso ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa wafdigii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u dirtay gobolka Sanaag oo isaguna dhinaciisa dhaqdhaqaaqyo culus wada, xaaladda siyaasadeed ee halkaasi ka taagan, Puntland oo ku dhawaaqday inay isdifaaci doonto, islamarkaana wax kasta oo ay ku difaacayso dhulkeeda ay samayn doonto. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee aynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonno waxaa ugu waaweyn dagaal midkii ugu cuslaa oo maanta ka dhacay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa khasaare kala duwan oo halkaasi ka dhashay, kooxda Al-Shabaab oo gaadiidka nooca aan qaraxyada karin saakay ku soo weerartay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda halkaasi ka taagan, waxyaabaha ka soo cusboonaanaya. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa Moqokori iminka yaa gacanta ku haya, maxaa ka jira wararka sheegaya in degmada Moqokori ay isaga baxeen ciidankii Macawsleyda iyo ciidankii dowladda ee halkaasi ku sugnaa, islamarkaana ay hadda gacanta ugu jirto kooxda Al-Shabaab. Xogtii ugu dambeysay iyo dhaqdhaqaaqyada imika socda ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu hayaa. Balse soo dhowaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad marka hore muuqaalka like-ta inoogu wada qurxisaan dhammaantiin. Soona dhowaada saaxiibayaal, like-tiinu waa inoo dhiirigelin. Aragtidaada iyo fikirkaaga ku aadan xaaladda gobolka Sanaag iyo dagaalka ka dhacay dhinaca gobolka Hiiraan, fikirkaaga iyo aragtidaada dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Haddaba aynu u gudagalno. Puntland ayaa waxa ay soo saartay warqadan aad aragtaan oo ujeeddadeedu ay tahay amar la dul dhigayo dhammaan saraakiisha laamaha ammaanka ee gobolka Sanaag, iyo sidoo kale in amarkan uu si gaara ugu socdo maamulka gobolka Sanaag. Warqadda ayaana waxaa ogeysiis lagu siiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyeynta ee Puntland, wasaaradda amniga ee Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland. Waxaa la sheegay in warqaddaasi ay yihiin miday og tahay, islamarkaana ay ku socoto taliyaha qaybta gobolka Sanaag iyo guddoomiyaha degmooyinka ee gobolka Sanaag. Qoraalka ujeeddada ama warqadda waxaa lagu yidhi sida tan: Ujeeddo: waxaan ku wargelinayaa mas-uuliyiinta ay warqaddani sida tooska ah ugu socoto in la joojiyey lana mamnuucay in shir aan maamulka Puntland ogeyn lagu qabto gebi ahaanba magaalooyinka gobolka Sanaag ay ka kooban tahay, shirkaasoo looga digay bulshada gobolka Sanaag. Waxaan kaloo u digaynaa, ayaa la yidhi, meelaha lagu qabto shirarka oo ay ka mid yihiin hoteelada, hoolasha sida gaarka ah loo leeyahay. Waxaa kaloo mamnuuc ah, ayaa la yidhi, in ay ka shaqeeyaan gudaha gobolka gawaari aan lahayn taarikada Puntland. Waxaana sidoo kale la mamnuucay taarikooyinka Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Arrintan ayaa waxa ay u muuqataa mid sii cuslaynaysa xiisaddii siyaasadeed ee horeyba uga taagnayd gobolka Sanaag. Waxaana sidoo kale dhinaca kale Puntland ay ku dhawaaqday inay isdifaaci doonto kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland, Mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid, uu sheegay in uu ka hortegi doono ama ay Puntland ka hortegi doonaan cid kasta oo qalalaase ka wada gobolka Sanaag, gaar ahaan faragelinta uu sheegay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka wado qaybo ka mid ah Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland, Cabdirasaaq Siciid Axmed, ayaa sidoo kale tilmaamay in arrintan ay tahay mid mas-uuliyad gaar ah ay ka saaran tahay Puntland, islamarkaana aan la aqbali doonin dhammaan wax kasta oo ka hor imaanaya jiritaanka maamul ee Puntland iyo xuduudaheeda intaba. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inaanan la aqbali karin isku dhac ka dhaca gobolka iyo xaaladda oo noqota mid jawigeedu uu yahay mid jawi kala gasha. Wuxuu guddoomiyaha sheegay Inaanan la aqbali karin, islamarkaana aysan suurtagal ahayn inay Puntland ka aamusnaato waxyaabaha ka socda gobolka Sanaag. Hadalka guddoomiyaha ayaana ku soo aadaya iyadoo haatan Puntland ay heegan buuxa gelisay ciidamadeedii ku sugnaa gobolka Sanaag, waxaana sidoo kale ay ciidamadaasi u diyaarisay si ay uga hortagaan xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la filayo inay maanta gaaraan magaalooyinka Dhahar iyo sidoo kale Xingalool, halkaasi oo lagu qabanayo shir aad u weyn, balse Puntland ay si weyn uga soo horjeedo in shirkaasi la qabto. Dhaqdhaqaaqyo ayaa iminka ka taagan gobolka, iyada oo sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland uu isaguna isaga baxay magaalada kadib markii uu dabcan ka war helay in Puntland ciidamo aad u badan ay u soo dirtay gobolka Sanaag. Wararka la helayana waxay sheegayaan in guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, uu qabtay dhinaca magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, waxaana hadda muuqata inay xiisaddu aad u cuslaatay. Puntlandna waxay gebi ahaanba joojisay in shir aan maamulka Puntland ogeyn lagu qabto gobolka Sanaag, iyo xitaa gaadiidka wata taarigooyinka SSC Khaatumo iyo Puntland waa Somaliland inay cagaha soo saaraan dhinaca gobolka Sanaag, taas oo muujinaysa inay xiisadda halkaasi ka taagan tahay mid aad u culus. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno, maanta waxaa xaalad aad u adag ay ka taagan tahay dhinaca degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo isku garab ah, iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo saakay halkaasi soo weeraray. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaana sheegaya in weli xaaladda halkaasi ka taagan ay tahay mid kacsan, iyada oo gaadiid qaraxyo ku xiran yihiin ay saakay halkaasi ku soo weerareen. Wararka na soo gaaraya ayaa sheegaya in qaraxa lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen ciidamo iyo dad shacab ah, kadibna uu xigay dagaal toos ah oo ka qarxay magaalada. Waxaana sidoo kale weerarkaasi uu ahaa mid si toos ah ay ugu soo qaaday kooxda Al-Shabaab ciidamada iyo dadka shacabka ah. Waxaana sidoo kale dagaal adag uga hortagay ciidamadii Macaawisleyda ee beesha Xawaadle iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa. Ilo dadka deegaanka ah ayaa sidoo kale inoo sheegay in kooxda ay weerarka waa weerar isku dhaf iyo qaraxyo ah ay ku qaadeen degmada Moqokori iyo sidoo kale degmada Gumare, oo iyadu markaa dhowaan ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macaawisleyda. Xaaladda ayaana imika waxa ay tahay mid kacsan, iyada oo weli dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan ay ka socdaan gobolka, waa dabcan degmada. Waxaana hadda sidoo kale la arkayaa ciidamo aad u badan oo aagga dagaalka uu saaki ka dhacay imika ku sugan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay qorsheynaysaa inay halkaasi u dirto diyaaradaheeda dagaalka si ay duqeymo uga sameeyaan aagaga ay kooxda Al-Shabaab qabsadeen, iyada oo sidoo kale xaaladda imika ay tahay mid aad u culus. Deegaanka ayaana waxaa labada dhinacba uga wada sugan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxdii weerar ka soo qaaday. Haddaba weriye Qaasim Karaama oo xaaladan aad ula socday ayaan wax ka weydiinaynaa bal xaaladda sida ay tahay saakay iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Bal Qaasim, soo dhowow. Imika xaaladda aynu arkayno waa sidee? Waasa sidee xogta hadda ugu dambeysa ee dagaalka Moqokori?
Daacad, waa mahadsan tahay. Moqokori maanta waxaa ka taagan xaalad marnaba aan la qiyaasi karin. Waxaa saan la soconnaba saaka waa berigii hore weerar ku bilowda qaraxyo ismiidaamina kusoo qaaday kooxda Shabaab, waxaana gawaari laga soo bix waxyaaba qarxa, si gaara kuwa aan xabadu karin, dhowr jiho markaasi Shabaab kaga soo weeraray. Si gaar waxaa la bartilmaameystay meel oo shir looga hadlaya amniga degmada Moqokori iyo deegaanada ku xeeranba markaasi looga hadlaya iyo dagaalada halka ka soconaya si loo sii xoojilaa. Shirkaasna waxaa lahaa saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa xaqudirka deegaanka beesha Xawaale iyo sidoo kale maamulka degmada Moqokori gobolka Hiiraan. Inta wixii ka dambeeyey waxaa xigay qarax markuu dhacay dagaal toosa oo foolkafool ahaa, isla markaana dhex maray ciidamada xaqudirka deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku dhinaca iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo qaraxa kadib dhowr jiho oo kala duwan kasoo weerara markaas degmada Moqokori. Marba mar ka dambeyso dagaalku sii xoogeysanaya. Weli waxaa la warinayaa saacadan oo la hadlayno daawadayaasha in markaasi dagaalku xooggiisu ka soconayo banaanka degmada Moqokori gobolka Hiiraan.
Waxaa sidoo kale warinayaa in Shabaab ay u suura gashay inay gudaha u gulaan qayba ka tirsan degmada Moqokori, gobolka Hiiraan, si markaasi ay soo warinayaan dad goobjoogyaal oo ku sugan degmada Moqokori iyo sidoo kale deegaanaha kale ku xeer. Dagaalka marmar ka dambe soo xoogeysanaya, hubka culusa la isku adeegsanaya, khasaare kala duwan isugu jira dhimasho, dhaawac ayaa ka dhashay weerarka iyo sidoo kale qaraxyadii ku bilowda saakay ilaa dagaalkuna uu xigay oo ka dhacay degmada Moqokori. Sidoo kale wararka waxay warinayaan in saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga iyo kuwa xaqudirika deegaanka ee ku sugnaa goobta lagu shirayay oo dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen weerarka iyo sidoo kale dagaalkii xigay ee markaas ka dhacay degmada Moqokori, gobolka Hiiraan. Sidoo kale Shabaab oo dhankooda ka hadashay weerarka ku bilowda qaraxyada ee dagaalku xigay ee ka dhacay amba ay ku qaadeen degmada Moqokori waxay ku sheegteen inay guule ay ka gaareen, isla markaana iyagu qaybo ka tirsan ma guud ahaan degmadaba ay la wareegeen, si ay ku baahiyeen barahooda markaasi internetka. Sidoo kale dhanka dowladda Soomaaliya qoraal kooban ee ka soo saarta waxay ku sheegtay in waxba kama jiraan uu yahay warka dhanka Shabaab ka soo baxay ee la wareegitaanka iyo dhanka baraha bulshada lagu baafinayo. Laakiin dadka deegaanka waxay soo warinayaan in ciidamadii xoog iyo kuwa xaqudirka deegaanka xeelo dagaal isaga baxeen degmada, banaanka degmada difaacyo kala duwan ka sameyseen, sidoo kalena ay suuragal tahay inay saacadaha soo dib ugu laabtaan oo weerar goolcelis ay ku qaadaan. Warar kale waxay tilmaamayaan in diyaarada dagaalka ay suuragal tahay saacadaha soo aad inay gaaraan hawada degmada Moqokori, halkaasna duqame ay ka geystaan, ciidamadana howlgalkii rogaal celiska eelka ku qaadaan. Marka xaalad degmada Moqokori maanta ma la qiyaasi karo, xaalad aan innaba la qiyaasi karin ay ka jirta maanta. Waa maalin dagaal ay u tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafana aad ayaa loo hadalhayay in Shabaab ay qorsheynayaan in weerar ay ku qaadaan degmada Moqokori, laakiin waa la dhayalsanayay. 2 maalin kahor waxaa xasuusanaa in deegaanka lagu magacaabay Gumare oo Moqokori ka tirsan oo iminka inaan hadlaynaba ay dagaal uu ka soconayo, in Shabaab looga hortegay qorshe ay rabeen in degmada Moqokori ay ku galaan. Laakiin wax walba ka soo koray xaaladda Moqokori aan maanta caga badan ku taagnayna dhacdow wararkeena barnaamijyada dambe ayay saaxiibadeed ama daawadayaasha marka ay ku daawan doonaan haddii boyna qadaro.